Rabnaa isbaara ma rabno, isbaara ma rabno, tuuga ma rabno, cadaaladaan rabnaa annaga.
Dadkan aada u jeedaan waa shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah amaba bixiya canshuurtii uu qaranka ku lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabelle, laakiin waxay dhibano u yihiin wax intaasba ka duwan. Lacaga baad ah, isbaarooyin ah, jirdil iyo dhibaatooyin kale ayay la daala dhacayaan, waxayna taasi sababtay in ugu dambeyn maanta ay shaqo joojin ku dhawaaqaan, waana markii labaad oo ay shaqo joojin sameynayaan muddo bil gudaheed ah. Waxaa la yidhahdaa Guddiga Badbaadada Gaadiidka Gobolka Shabeellada Dhexe mara oo usii gudba ilaa gobollada dhexe ilaa waqooyiga Soomaaliya, waxayna ka cabanayaan isbaarooyin tirabeel ah oo lasoo dhigtay meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ka bilaabataa Galgalato halka la yidhaahdo oo duleedka magaalada Muqdisho ah oo u taalla gobolka Banaadir, iyo sidoo kale isbaarooyin kale oo dhowr ah oo yaala isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka mid a degmada Cadale, deegaanka Xaaji Cali iyo sidoo kale Geelgub ama goobo kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a. War ay soo saareen waxay ku sheegeen in sidoo kale ay dhibano u yihiin lacag ay ka qaado waxay ku sheegeen iskaashatada gaadiidka gobolkan Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo ay sheegeen inay yihiin ganacsato iyo shirkado. Lacagta iskaashatadu ka qaado waxay sheegeen in aysan wax faa'iidaha ku qabin haba yaraatee. Tusaale ahaan, waxay sheegayaan inaysan helin waddo nadiifa oo ay maraan, amni ay ku noolaadaan inta ay safarka ku jiraan oo waddooyinka ay ku maraan, caymis iskaashatadu leedahay oo ay ku jiraan, iyo shaqo iskaashato ay keentay inaysan qabanin, xafiis iskaashatana aysan ku shaqaynin. Sidaas darteedna mar kasta laga qaado lacag aysan xaq u lahayn in laga qaado oo ay sharci darro ku sheegeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabkaa Soomaaliyeed oo ka cabanaya isbaarooyin ilaa madaxweynihii qaranka uu amray in la qaado, laakiin ilaa waktigan ay socon laayihiin. Waxayna isweydiinayaan mar haddii uu dhaqan geli waayo dalkan, weliba meelo ka mid a deegaanada ku teersan Muqdisho uu ka dhaqan geli waayo amarkii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaylo dhaantii madaxweynaha gobolkaas ama maamul goboleedkaas Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, yaa weeye cidda dhiman oo ay doonayaan in u qaylo dhaamiyaan oo ay tahay inay dhibaataan wax ka qabato?
Annaga waxaan ka doodayna waa isbaaro, dadkaanuna waa dadka masaakiintahay waddadan ku safraaya. Dawladdu ma waysan ahayn dad shacabkeeda dhibaatada haysata aysan ogeyn. Cidna uma magna, celna uma qodna miyaana? Dawladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh. Maalin walbana isbaaraan ka doodaynaa, maalin walba waxaan taagannahay meediyahan taagannahay. Waxna rabo Ilaahay abuurtanay ma jiraan. Annaga haddaan dad islaama nahay oo dad xalaala nahay oo dad ahlu tawxiida nahay, isbaarada horta Allah naga qabto, intii waddana Allah qabto, dawladduna inay naga soo gaartaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka Hirshabeelle haba yaraatee wax wadda dhisida kuma qabno, haba yaraatee wax amnigana kuma qabno, haba yaraatee wax caafimaada kuma qabno, haba yaraatee wax waxbarashaana kuma qabno. Dhibaato culusaan ku qabnaa. Lacagta uun ka qaada waaye, hal heesay ka dhigteen, aniguna waa ka qaadee, adiguna ka qaado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, imaamuu leeyahay, imaamkiisu soo farageliyo, ugaasuu leeyahay, ugaaskiisu inuu soo farageliyo, madaxweyne Shariif Shariif soo farageliyo, madaxweynaha qaranka soo farageliyo. Maamulka Hirshabeellean cabasho ka nahay.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle isbaarooyin xaddhaafa oo nagu soo kordhisay ayaan cabasho ka nahay. Annagoo diyaar u ah canshuurata oo dowladda inaan bixinno ayaa waxaa nagu yimida isbaarooyin saa'ida oo xaddhaafa, waa xamili weynay. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaan uga cabanaynaa isbaaradaas oon tabartayna ahayn oon xamili weynay.
Waxaan cabasho ka nahay gaadiidleedan isu timidoo meeshan joogta. Waxay cabasho ka yihiin isbaara ka bilaabata Xamar dhexdiisa, meelay ku dhammaatana aan la arag. Baabuurtu waa tanaa meeshaanay safan tahay, shiraac yaa ka leed waana loo gadalaya, nina beesoo naga rabaa. Intaynan joogto baabuureeyo dhan waddada cad waxa ku shaqeeya cadaaladay rabaan.
Boonooyin ilaa 20 TM-ka laga qaadayo iyo gaariga lamida hadda u socdo rar meel dheera, iyo haddii gaari u socdo 5 ilaa 15 laga qaadayo BG-ga iyo asagaba leyla iyo minibus amba bas forwal dareefana $5. Intaas oo is aruursatay ayay dalka halka taagan oo gaadiidleyda isku magac Ilaahay ka dhigay, Soomaalinimo iyo muslimniman Alla isugu keenay, ayay cabasho ka yihiin.
Haddaba Waxay maanta soo saareen war-saxaafadeed oo ay ku faahfaahinayaan lacagahaas iyo dadka ka qaado iyo meelaha looga qaado. Waxaana war-saxaafadeedkan uu soo koobayaa guud ahaanba dhibaatooyinka haysta iyo lacagaha aan sharciga ahayn ee dadkaas laga qaado, iyagoo ku andacoonaya ama ku cabanaya inay yihiin dad ogol inay bixiyaan lacagta xaqa loogu leeyahay, laakiin laga joojiyo lacagaha kale ee sharci darrada ah ee xaddhaaf noqday iyo dhibaatooyinka amni darro oo ay la kulmayaan. Haddaba waa kan mid ka mid a guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe mara oo faahfaahin ka bixin doona ama akhrinaya war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen.
Waxaan cabasho ka nahay isbaarooyin yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan kontarool Galgalato. Waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaal ah. Waxaan oggol nahay lacagta dawladda hoose ee Xamar. Waxaan oggol nahay lacagta wasaaradda maaliyadda qaybteeda dhulka. Intaas haddii aan bixinno, waxaa inoo dheeri ah afar isbaaro oo sharci darro ah. Isbaarada koowaad waxay u taallaa ganacsato si sharci darraa u dhigata oo tuugo ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Lacagta ay qaadeen waxay u dhexaysaa, lacagtay qaadaan waxay u dhexaysaa 5 ilaa $25. Gaadiidkan kama soo baxo xafiis iskaashato kow, mana maro waddo iskaashato, kumana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiidka wax kama qabtaan. Waa gaadiid iska gudba, isaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Waxay igu qabtaanna ma jiraan. Lacagtaasay qaadaayaan. Lacagtaas waxaa u qaada saraakiil, sarkaal lagu magacaabo Saneye Cabdulle. Isagana waxa u taalla saddex isbaaro oo kale oon sharci ahayn. Sidaas darteed waxaa madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka, inay tuugadaas inaga qabtaan.